Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa dhammaan asxaabteena aaramo waalid walaal sideetiin ma nabad qabtiin? Waa muuqaal cusub iyo maalin cusub. Maalintii shalay ayay ahayd muuqaalkan waxaan soo duubnay, maantaan codka idiin soo saarooyaa. Waa ujeediin meel cagta la saaro maleh, barafkii saasuu noqday dhalo dhalo dhalo. Waa kana waa tataagannahay, waxaan sugaynaa in waddada jayna loogu firdhiyo si aan macnaha meelaa cagta la helno aan u helno. Waxaan ku dhahay dhalo dhalo dhalo, waa la isku kala reebi, waa la isku kala celin waaye. Lugta aad saas usii saaraysid sibibex bar jog dhicid. Alxamdulilah, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waan soo baxnay, suuqaan u soconaa. Waxaan rabnaa inaan soo adeegano adeegii billihii. Marka hore laba laba isbuucaan tijaabin jirnay, hadda alxamdulilah waa soo fariisanay. Fariisi waxaan ku macnaha adeegu isa soo fariisinooyaa, inkastoo weli kaamil ahayn, laakiin bil kaamil aan kasoo maqneen suuqa. Markii laga reebo maalintii macnaha Naciima ay xanaaqayso ay dhehayso maraba cuntadiina reer Maxamedow, adeegayga gooniya usoo gadanaa. Markii aan dhahay, markii laga reebo adeegii guriga aan usoo adeegay ee kan ka horeeyey wuxuu ahaa 25-kii bishii January, haddana waa 26-kii. Marka alxamdulilah hal bil kaamil waaye, wixii yaroo dhidhinnaa markii laga bixiyo oo aan soo dhammaystirayoo maalintaas aan aniga gooniga usoo adeeganayay. Maalintaasaa xataa waqti laga joogaa, sababtoo 21 maalmoodba anaa soo sameynayay jir nadaafadii. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo fariisanayaa hadda adeega alxamdulilah. Suuqa imaanay, alaabtaas oo xoogaa lasoo jibiyaan kasoo kor dhacnay. Badanaa adeega badankiis muxuu ahaay suuqyada waaweyn intaanan adeega gelin waxaan sameynaa horta maxaa jaban oo aan u baahnayn anaga oo gaadgaad ahaa, ilan adeega adeeg aan soo qoranay iyo adeeg gaadgaad ahoo iskugu jiraa iyo adeega ilmaha si gaar ahaaneed ay u rabaan oo liiskiisa ay sii samaysteen. Okay, ilmahoo kale mararka qaarkeed meel markii loo wadaayo kaakaw kulul iyo waxaasaa loogu shubaa, muxuu ahaay tarmuuska ay ku qaataan. Tarmuusa hal xabaa ka dhinnaa marka ciyaalka isoo lasoo jibiyaan ka kor tagnay, hal xabaan kasoo qaadanay, iyo alaabaha oo foornada la gelinaayo oo isagana laba xaba aan kasoo qaadanay, mid yaroo gaaban iyo mid oo xoogaa ka weyn. Waa ka faa'iidaysanayna sababtoo eh 25 yuuro, 20 yuuro, 18 yuuro la gadaa, shan shanaa laga soo dhigi. Kabahaasaan idin tusooya asxaabay, 90 eero waaye. Waa kabaha aniga aan xiranahay markaas oon wato. Sanadkii hore aan soo gatay iyadoo lasoo jibiyey, hadda 25 aa laga soo dhigay. Anigana waa kaas sanadkii hore ayaan soo garaacayay. Sanadkii hore hataa ma aha, sanadkii kasii horreeyey waaye oo barafkan barafkii ka horreeyey, barafkan hadda ma aha, kii ka horreeyey kii kasii horreeyey ayaan gatay. Jug iyo jag ma dhahayin, qabowga see u celinay ma malay kartid, dhexda dhanne suufay ka yihiin maasha Allah. Qaali waa 90 eero waa, laakiin waxaa la gaadaa markii saasoo kaleenta loo soo jibiyo. Kabaha ilmaha ay jecel yihiin aaday qaali u yihiin, kadibna waxaa lala gaadaa waqtiyada ay raqiiska yihiin. Hadda waa ujeediin cunug walba sakeelu iska soo gooyey. Waan kasoo baxnay suuqii hore, waa kasoo adeeganay, lacag aad u fara badanaana looga soo qaatay, sababtoo adeeg badanna wuu naga maqnaa, ilmahana si gaar ahaaneeda iyagana u adeeganayeen. Halkaana soo galnay suuqan, suuq baa macbilaan u bixiyey suuqan. Alaabaha oo meelaha kaleento dhan aad qaaliga uga ah inta waxa waaye waa raqiisu ka yahay, inkastoo weliba alaabo oo meelaha kaleento raqiiska ah intan ay qaali ka tahay. Adi sidii qofka macaamiisha ah loo marsiin karo waa la marsiinaa ma aho. Haa Niciim saas ma aha. Marka meel kastoo soo qiimeynaya soo fiirinaya waxay dhehe yaa inta hadday raqiis tahay intaa qaali miya, inta hadday kan tahay kan miya. Waa soo baxnay hadda qeybihii oo waxaan joognaa sakeelka, qof walba wax kusoo ritay xabadaas oo xanjaday wadataa micraaj yaray ilmihii marka ay garbinay maaho, iyada bugaalkeeda rabtaa inay qaadato, iyagaa alaabo soo qaadanayo, way soo weynaanooyin maaho. Markaan shopping gaar ahaaneed u baahan yahay, anikanaa u baahan, anikanaa raba, aniga barfuunkaanaa raba, anikanaa raba, aniga indha kuushaasaan raba, wixii ayaga ay qaadanayeen. Marka iyada waxay u baahan tahay rabto ma aha, mana taqaano waxay taqaanay ku kaduutay. Marka xabad yaroo xanji camal dhuuqdhuuq oo dhinac ay xanjiis ku darsanay soo qabsatay. Waa soo baxnay suuqii, waxaan soo aadnay oo muxuu ahaay makiinooyinka mashiinada lagu gadaayay. Waxaan ka raadsanaynay waa tii makiinadii aan dhirta ku shiidanayn maalin ay naga halaawday. Makiinad fiican oo awood leh waa kasoo weyne, waa isaga soo tagnay. Wax badan idinma duduubin, suuqyo aad u fara badanaan tagnay oo sababto shalay subax saa u baxnay, xalayaan imaanay waqti dambe. Hadda marka ja already banaanka madaanan wax badan idinka soo duubin, gurigaan marka aan ku dhamaystiray adeegii si aan idinla wadaagno. Rootigaasaan soo gadanay, 30% aa lasoo jibiyey qaybtaas. Waa soo qaadanaynaa 3 beri 4 beri muxuu ahaay aa kasii dhiman, laakiin in yar oo waxaan kasoo qaadanay Na anfacaysa 3 maalmoodaa ka dhiman. He waa uu dhammaanaa 3 maalin, cidna muxuu ahay ma gaarsiinayso. Mishaaridiiasaan soo gadanay waa saddex bokis. Hadba waxaan ku qiimeynaynaa bishii hore markii aan iscelcelinayna aan joognay maxaa na celiyey. Liiskii hore wuu yaalaa maho oo adeega dibaan u fiiriyaa iyo wixii maqnaayoo lasii qoray oo lasii qoray iyo wixii noo yaalay waa isku soo celcelini. Marka inkastoo lacag kheyr caadi oo aad u badan ay naga soo baxday, haddana adeegeedaan wadanaa oo alxamdulilah. Rootiyaan wadanay, mishaariyaan wadanay, ujeedeen keermadaas mid oo bardhada iyo malaayga iyo markaan karsanayna aan ku darsano waa iyadana 1 liitar aan soo qaadanay, maadaama aan soo maqanay. Awalka hore waa la yar oo gaagaabanaan soo qaadan jirnay, hadda waal weynaan soo qaadanay. Kana kan andoolshada ku daro waaye asigana, kana qaxwadaa lagu darsadaa. Way kala yihiin kulligood, waa keerma, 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 laakiin ruwaka keerma kan weyn uu ahaa oo litarka. Keermadana doolshadan ku daraa, midkaas kale qaxwadaan ku daraa. Kanne qaxwada iyo muxuu ahay markii la samaysanayo caleenta iyo waxaas yaa lagu macaaneystaa, oo iyadana waa iska nafsi shay. Waxaan wadanaa coconut oil, waa saliid qumbo organic ah. Sidoo kale looskaas isigana laba xabaan kasoo qaadanay. Rootigaa la marsadaa subaxii oo kale markii ilmaha ay dedegsan yihiin oo ay rabaan inay ciyow macnaha ay uu ka tegin baabuurka oo la daahoo kale, aaduu kugu kaalmeynaa. Inta kale badanaa ukun iyo muxuu ahay brotiin iyo waxaasa u sameynaa oo cuntooyinka awoodda leh inay ku baxaan ilmaha oo adhow ay energy ku helaan iskuulka. Bayturaafki waaye kaas, waalkaas yogurtiya ku jirtay. Kanne rootigii caddaay waaye oo caddaan saas oo aad siyaade ma aha oo qamadi waa ku dhadhex jiro. Baastada 1 kiilo bisaa wadanaa, moosaa wadanaa, subagii buskudka lagu sameynayay iyo muxuu ahay xalwi iyo qof walba wuxuu rabo macnaha ama doolsho. Kadibna qajaar, saliid waa ujeedeen, saddex baa wadanay. Zayt zaytuunka 1 litar, bersiliya waaye dhirtaas hadda aynu tusooy fresh oo kaale arag aad u weyn. Haddana bokiskeeda kabsar caleen waaye midda kale oo bacda ku xiran oo idin tusooy. Bacdi hadda ka fiiqooyaa aan ku mashquulsanahay, ileen dad badan waxay i dhahaan bersiliid markaan tusoo kale kabsar caleen le ma aho, isku mid ma aha, isku si hataa uma baxaan, isku si uma eko. Waxa waaye inay cagaarka iskaga mid yihiin oo aa aragti waa laga yaabaa, laakiin way kala duwan yihiin. Liin dhanaan midda oo jaalaha intaasaan ka wadanaa, 700 garaam waaye. Xoogaa yaraa kasii yaali afartoo xabo. Kaasna ismariski waaye rootiga la marinaaye. Bur waaye, laba bokisaa hor noogu taale, laba bokisaan kusoo darsanay oo intii horaanba weli aan dhameynin. Ansalaatada waa kaas, iyadana toddoba xabo waaye, toddoba bokis. Doorka hore 10 bokisaan soo qaadanay, marka hadda waxaan ogaanay in saddex aan soo reebno oo aan soo qaadano toddoba xabo. Okay, tufaaxa laba xaba le hadda wadanaa. Doorka horaan dhowr bokis soo qaadanay, xoogaa way kasii taalay, laakiin hadda labadaas bokis aan toos soo qaadanay. Inta waxaa uga jeediin yuustaa la dhahaa, yuustadaas jiis maa la dhahaa, laba xabaan wadanaa. Caanahaasne wuu ujeedin oat milki waaye, oat drink. Waxaa shukulaati waxaasaa lagu soo dhex sameeyey. Marka sokorne kiiladaas bisaa wadanaa. Kiiladii aan hore usoo gadanay nus kiilo camal way ka taalaa, 200 garaamuun daraa doolsho uga sameeyey iyo wax yaroo kale intaa laga isticmaalay, sideedii u taalaa. Tuun waaye kaas aan tusayay. Kan bayturaaf waaye, 2 kiilo isagane. Hadba wax walba wixii intay noogu ooli karaanaan kusoo qaadanay. Kiwiga asigana intaas waaye, kiwi ama kiwi. Barbarooniga halkaas bokis waa oo saddexda xabo ah. Caleemaadki waa kaas, laba xabo green teada, maadaama aan qaxwo cabeynin caleentan suuqna uu noo dhoweyn, laba xabaan soo qaatay, iyo kamomeelkii iyo muxuu ahaay kii kalento strawberryga caleentii ahayd. Hee, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilaah. Suuqa aadaan ugu soo daanay, dalabka aad u fara badnaa. Haddana inta igili, haddana inta igili, rootigaas jidkaaba lagu soo dhameeyey. Muxuu ahaay xataa cunto inaan suuqa ka cunnay noqotay markii dambe, suuqa dhexdiisa waa lagu gaajooday. Rootigan saddex baan asigana ka wadanaa, waqtigiisa wuu sii dheeryahay. Kaas oo macnaha oo 30%-ka jabnaa waqtigiisa soo dhow yahay, kaasaa marka hore xoogga la saari doonaa. Markaas kadib kan laba gasac oo kajab ah, kadibna waxaa ka dambeeyo yaanyo. 10 bokis waa yaanyadaas, halkii bokisna nus kiilo waa, marka 5 kiilo isku noqonaysaa. Subxaan Allah, waa yaanyadii Sabalsaanti aad garanayseen khatarta ahayd, aniga aadaan u jeclahay muxuu ahaa yaanyada sabalsaanta. Subxaan Allah, ila mid haddii aad tahay soo qor. Dadna waxay dhahayiin Nicima yaanyo oo liska karinin walaale see loo cunaa? Heerkaasaan taagannahay Soomaali, macnaha qayb ka mid ahaan ka wadaa, kulligood ma ah. Yaanyo aan la karinin see loo cunaa? Wallaahi dadaa iisoo qoray oon la yaabanahay oo macnaha ma fahansano, yaanyo aan la dalcin maa la cuni karaa? Fitamiinkeeda iyo manaafacaadda ku jirto dhan maba ka warqabaan. Liin burtuqaalka saddexdaas bacaan soo qaadanay, halkii bacna 4 kiila ku jirto, muxuu ahaay 12 kiilo waa kiilo camal noo sii taali, saasaan ugu soo darsanay 12-ka kiilo. Huruudaas iyadana saddex bokis waaye, organic waaye. Halkaana waxaa idin tusooyaa waa boorkana. Boorkana waxaa laga wadaa karooto, kanna waxa waaye lihtikaaligi ama keel sidaa u taqaanid, fresh eh horey laga isticmaalo aa la rabaa intuusan isbedelin. Sanjabiil isagana organic eh. Waxa aan wadanoo dhan organic waa, wixii yar aan organic ahaynna waan si fiicanaan iskaga dhaqnaa oo qalkaan iskaga dhaqnaa. Waxaan la wadaagay walaalaha channelka Adig Isahow in badan. Xagga haddii aad igala socotid kolley waa ka warqabtaa inaan qalka ku dhaqo. Sanjabiilka idin tus waa idin dhooya, arka uunka Ilaahay siduu u baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Fennel waaye, fennelka oo budada ah haddii aa aragtay ama xabuubkiisa oo noolnoolka aa aragtay, geedkiisa waa kana sidaas u yaalaa. Aad uu qaali u yahay, laakiin waxtarkiisa aad u fara badan. Marka waa idin tusooya, arkaay arkaay. Horaan muxuu ahaay channelada kale dadka ila socda way ka warqabaan oon ula wadaagay muuqaal, xataa waa kasoo sameeyey anoo ka hadlaayo waxtarkiisa. Fennel ayaa la yidhaahaa Englishka, Finishka qofka ku rabana venkuli aa la dhahaa. Haddii kan aa soo gadatay, haddaa asagoo oo buda soo gadatay, nafsi shay waa. Digira idin tusay, digirta waxaa kasii hooseysay muxuu ahaay koosto oo qaybta barafka laga soo bixinayay. Liin dhanaantan waatana, ayadana kiilo iyo bar waaye, ileen 700 gram waxaan ka wadanaa mid jaalaha saas. Marka 2 kiilo iyo xoogaa isku noqonaysaa, wayna celcelinaysaa maadaamaan aad u isticmaalna liin dhanaanta. Haday naga dhamaatana waa arkeynaa, haddii ileen doorka horeba saasoo kaleenta intaasoo kale aan soo qaadanay, shan xaba miyaa lix xaba iyadoo ay ka dambeysaan hadda aan baxnay. Halkaasna ansalaato waaye. Dhinaca kale waxaan wadanay waa ogeedeen toddoba bakis, kanna laba bakis waa xabadiiba laba ku jirto. Halkaana waxaa ku jiro basbaas cagaar akhdar aad u kuuskuusan. Dhirta markii la shiidanayo in badan waa idin tusmaho anuu ku dhex shiidanayo, faa'iidadiisa lama soo koobi karo. Muuqaalan kasoo sameeyey oo adiga isago aan ku duubay. Basbaas keliya le haddii ay kaa tahay ama cunto macaanaysi uu kaa yahay, wuu ka fara badan yahay manaaficdiisa. Halkaas waxaa ujeediin caleentii kamomeelkiyaa iga dhamaatay, waxaan ka kor dhacay iyadoo 30% lasoo jibiyey. Waa ogeedeen 40 gram ayaa waxaa la gadaa 12 eero, 13 euro. Hadda 50 gram waaye, 30% waa lasoo jibiyey. Baakadaas way buuxdaa oo kaabayaal badan oo naga dhintaa ayaan kusoo gadanay. Marka insha Allah muuqaalka waxaan dhahay haddii aa waa sii furfura aad tiraad way dheeraanaysaa. Haddaaba xataa 30 iyo wax la jiro ahaa, qaarna aan jaray oon tuuray, qaarna aan boobsiis ku furay. Sidaasoo marka hadda 20 iyo wax la jiro uu hadda naftirkiisa muuqaalka uu yahay. Baakadaas marka waa sii furfuraa, waa in tutusa haddaan dhaho wuu dheeraana. Insha Allah mar kalaan nila wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaaho. Sidoo kale dhaladeydii waa ujeediin, dhaladan meheraysaa la dhahay, dhaladan dhala awoodeed waay. Fesmukseen aa ku qoran meeshaas, macnaha daalba haddii aad rabtid inaad meel iska saartid dhaladan soo dhaweyso. Maalinta kow soo gadanaysid ma u baahno inaad talaaji gelisid haddii mid kale ay qabyo kuu tahay, nus kuu tahay. Laakiin tan markii aa furtid isla markaas aa ka cabtid, wixii ka dambeeya waxaa la rabaa inaad talaajada ku ilaalisid, ha dhigin banaanka insha Allah. Waa iron, waa birtii, waa rawta luqadii aa u taqaanidba. Marka insha Allah fahan haddii Ilaa yiraaho. Ujeediin adeeg aad u fara badnaa. Dijaaj waaye ama dooro sidaa u taqaanid, 2 kiilo iyo bar iyo 2 kiilo iyo bar ay u xiran tahay. Xalaal ma tahay dooradaa cuntiin? Aa xalaal waaye. 2 kiilo iyo bar waaye iyo 2 kiilo iyo bar, macnaha 2500, 2500, 5000 isku noqonaya labada bac oo 5 kiilo ah. Intaasaan wadanaa. Toonadii gasaca waa ogeedeen farada badneed oo 50 xabaan soo gadan jirnay, weli way sii dambeysaa. Ukun daraadaana loo keenay, channelka kale adiisa hoobaan aan ku duubay.
Qofkii markaas inta igala soconin, 210 xabaana loo keenay, toddoba bokis. Cananaaska waa kana, asigana 10 xabo waaye waxaan soo gadanay. Aadaan rabaa insha Allah inaan isbuucan xooga u saaro hadduu Ilaahay yiraaho. Challenge-yada iyo jir nadiifiska iyo waxaasoo dhan igala soco. Laba xaboo malaay waaye, hal meel ay iskula jiraan oo ujeediin aan soo gadanay. Laba bokisoo dooran waa wadanaa, laba xabo malaay, laba malaayn horey noogu taalay. Iscelcelin karnaa. Toonadii way noo taallaa, basbaas guduud waa waxaas iyo timir. Toonadii way noo taallaa, ukunti way noo taallaa. Alxamdulilah, qofkaan haysanin Ilaahay ha siiyo, intii haysatan caqli ay ku kala maareystaan Allah siiyo insha Allah. Haddii aad channelka subscribe hore noogu saarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saartid insha Allah. Haddii aad noo saartin waa kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusubta waa kusoo dhaweynaynaa. Haddii hore aad noola joogtine, mar walba waxaan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo garab taagantahay. Jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like-ta noo saara insha Allah, commentiyada noo soo qora. Barbaroonigii budada ahaa idin tusooyaa, macnaha alaabaadka oo xawaajiyaalkan soo gadanay, turmeric oo huruud, iyadoo dhalooyin aan ku gegedinayo waa idinla wadaagay. Ma dhamaadeen? Ma dhamaanin, laakiin hore hore waa iska soo dhigtaa wixii markaas aan u baahannahay. Bibarka kumauste waa kaasoo kale uu naga dhamaaday, oo kan ka horreeyey rosmariniga, kana citrona biburi, lin dhanaan iyo muxuu ahaay filfil isku shiidi waaye kaas. Kanna waxaa waaye baradhada iyo waxaas markii la karsanaya lagu darsadaa, sina xawaajiyaashii le waa macnaha oo lasoo kala bebedelay. Pomeransigaasna doolashadan ku darsanaa, wuu naga dhammaaday. Timyamin dadkii ila socday waan la wadaagay. Adigiis ahow toosaan u karsadaa, shaxaanaan u karsadaa, waa cabaa. Kaas waxaan ku darsanaa marna keegaan ku darsanaa, marna biyo ma ah, muxuu ahaay, cabitaankii kale aan ku karkarsanaa. Kaas kale wuxuu ahaa maajigi malaayga loogu talagalay. Halkan waxaan idinka tusooyaa ingefära oo sanjabiil ah. Haddana ingefära muxuu kala nuuc u yahay? Nuucaas hore markii aan gadan coriander waaye kaas. Nuucii hore markii aan gadan ingefäriga nuucan yaa nuuca dambe asagoo mid jaban ah aan ka kor imaanay, saasaan usoo gadanay. Halkaas xanjo nacnaac doolsho ma ah, xanjo nacnaac iyo shukulaato ayaa ku jiro. Labadaas bokisna waa kuwii lagu dhaqo meel kastoo maaragtay qalin ilmaha kaaga hadlayaan ma haysataa geedkaas wuu dhuq wuu dhaqaa. Ani sabuuradaha marka aad ugu dhaqaa, sabuuradaha ileen jadwalka ku samaysanaa mugta, asagaasaan u qaataa, si fiicanaan dhuq ugu siiyaa. Halkaane saliidahaas ilmaha madaxa marsada saddexdooda usoo kala gaday. Micraaj ma macnaha saddexda kale, Maryamo, Maymuun, Noolo, way soo kala doordoortaan. Qof saliid qumbo soo qaataa, qof wuxuu soo qaataa argan oil, saas macnaha olive oil. Way kala duduwanta, iyadaa kala duduwan, qof walba mid gaar ahaan gooni usoo qaatay. Shoppingkii ciyaalka ay soo gataan meeshaan ma ku jiro. Meeshaan waxaa la dhahaa lacagta maamo iyo baaba ay bixiyeen. Markii suuqa la joogay dhahayn, maama adaa bixinay, baaba adaa bixinaysid, ani ma rabi in macnaha qarashkeyga aan ka bixiyo. Waxay ay gooni ugu baahan yihiin lacagtii la siiyay ku gataan. Wixii markaas guriga loogu talagalay oo ayaga koriskoodii iyo waxay u baahnaayeen iyo waxaas ine maamii baabaa bixinaya, saa loo kala soocaa. Kanna waa kana cleanser waaye, maasha Allah, iyadoo lasoo jibiyaan ka kor dhacay. Aad u qaali u yahay midkan oo waaweynka waadana oilka ah. Serumkaas retinalka ahaan hore usoo gatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isa soo maamul, naftaada jeclo. Ciyaalkayga waxay ku dhahaan, wallaahi Allah noo xifdiyo, macnaha ciyaalkeena waxay dhahaan, maama naftaada aadaa u jecesha. Haa, waa iyagana inay iga bartaan inuu qofka isjeclaado asaga kow horo wax walbo uu isu quuro. Geedahaas 3.5 miya mise 3 eero iyo 70 aa la gadaa xabadii. Labadooda 7 eer iyo bari ahaan lahayd, eero eeraa laga soo dhiga, hal hal eero. Saasaan kusoo gatay labada bokis, si macnaa mid haddii la waayo mid kaleenta aanba lagu mashquulino, xagee ka baxday awkii deciliter, maadaama aan aad wax u cabirno. Saas waa marka labadii waalo hadday aan soo gadanayn waa ka 5 yuuraa laga soo dhigay, kan weyn iyo kaas yariiska. Kan yar marka dabooloo wataa, wuxuu ahaa 12 yuuro iyo 49 senti, 5 yeeraa laga soo dhigay. Kaas kaloo weynna 20 yuuro camal uu ahaa, waxaa laga soo dhigay asigana 5 yuuro, 19, 20 meelahaas u dhexeeyey. Hee, alxamdulillah, soo maaha? Wixii markaas aa u baahan tahay oo jaban oo aragtid wuxuu kugu anfacaa. Wixii here markaa ku dhidid, hadhow intaa microwave aa ku kuleyl laheyd, waxaa uniga foornadaa gelin kartaa. Tarmuuskiina waa kaasaa, isagana 20 euro miya ama 19 euro la gadaayay, waxaa laga soo dhigay 10 euro, isagana waa soo gadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaxwadaas aa ujeedeen macnaha Maryamaha iska leh oo si gaar ahaaneed waxay jeceshahay kubishiin kubishiin iyo waxaas camal inay gooni uga samaysato. Okay, kabahaane Micraaj yaraa iska leh.
Waaw, waa kabaha gudaha macnaha lagu jimacsanaayo. Markii aan gudaha ilmaha ay jimacsanayeen mise ani aan jimacsanayo, waxay jeceshahay inay aad noola jimacsato, nala boodboodo. Saasay usoo gadatay. Waa kabihii gudaha, kuwii horaa ka yaraaday, ciriiri camal markii ay jimacsanayso yay farta waxay tiraa fartaana iyo xanuunjinaa. Saasaa marka kuwaan hadda oo ka number weyna loosoo gaday, 30 yuuray joogeen, 17-aa laga soo dhigay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa haddaad nala soo gaartay, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan aa usoo daawatay. Walaalaha mar kasta noo soo duceynayo, jazaakum Allahu khayran. Adeegan waxa waaye, adi markii aad suuq u noqnoqonaysid ka badan inay kugu bixaysaa laga yaaba, laakiin anaga hal mar markaan kuusoo bandhigno inay wax tacajab oo wax badan ay kula noqotaa laga yaaba. Bil kaamil ee dad raba inay suuq kasoo maqnaadaan waaye. Ilaahay samsamiisu caado iyo si nabadgelyo leh hanagu gaarsiiye, aamiin yaa rabbi. Ramadaanka Allah noo fududeeyo, sharaf iyo wanaag iyo nidaam iyo alla ka cabsi inaan ku gudano Allah noo wada fududeeyo. Aan isu soo duceyno, qof walba meeshuu joogo Ilaahay ha ku ammaano yeelo. Waa ujeediin adeegi markii aan keennay waa la kala raseeyey. Raseyntii saasay noqotay, macnaha bacyaha kuma dhigo weelashaas waaweyn oo saxamadaas, saxan miya mise baaquli? Waa baaquliyaashaas, madiibadna waa la yidhaha, madiibayaalkaas ha madiibadna waa la dhahaa macnaha ayaan ku gegediyaa. Karootada ujeediin waa gediyey, in yaroo hore usii taaline korkaan soo mariyey. Rootigii saladaasaa iska leh horta oo lagu shubaa isaga. Mararka qaarkeed rootiga basalaa ka baada, laakiin basal hadda adeegeena kuma jirin, waa ka warqabteen, way noo taalay. Intaas noo taalaa rabtaa aan rabnaa macnaha inaan isku celcelino. Tufaaxaasna wuu yaalay oo gaduudan. Liin dhanaantii hadda aan keenay waa taas. Yaanyada dhulkaasaan kusoo safay 10kii bokis. Liin dhanaantii oo jaalaha aheedna idan waalkaasaan ku gediyey. Tufaaxii waa kaasaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Dhinacan kululeysada dhinacaanay kasoo jirtaa oo kululeyso malahan, sidaasaan halkan ugu raseynaa. Qajaarkii waaye kaas, mooskii, wixii oo dhan waa kaas, halkaasaan ku raseynay. Venkuligiina korkaasuu saaran yahay, bayturaafka halkaasaan kusoo gediyey, mooskii asoo deris la yahay, kiwigii waa kaas, tufaa cananaaskiina waa kana. Maasha Allah, 10 xabo hadda aan wadnay, awalka horena laba xabo aad usii bislaatay ayaa taalay oo waa kaas horeyaan soo mariyey. Macnaha ayaga already hadda maanta aan codka soo saarooyo way baxeen oo ma yaaliin, waa la shiiday. Intaas iyo nabadgelyo walaalaha channelka adiga adi isagoo ma ah, walaalaha channelka Aaramow, waxaa idin leenahay khayr iyo caafimaad. Dhirta kuwa cagaaran keliya ayaan talaajada geliyaa. Mac salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullahi.